محمد نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما وجده رباه.
Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdow. Ku soo dhowaada qaybtii 17aad ee barnaamijkeenna taxanaha taariikhda Islaamka.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما وجده رباه.
Qaybteennii hore waxa ay inoo maraysay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo si gaargaara iyo weliba si guud dacwadda Islaamka ugu soo bandhigay xujayda iyo dadkii imaanayey magaalada Maka.
وجاءه جبريل، وعد الإله جاء، وجاءه جبريل، وجاء بالبشرى له وجاء بالدليل. اقرأ اقرأ.
Waxaana qaybteenna caawa aan ka bilaabi doonnaa, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, mucjisaadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba dheelmintii nebiga ama Leylatul Israa walmicraaj. Sida la wada ogsoon yahay, rasuulka Alle waxa uu ahaa shakhsi mucjisooyin badanna laga arkay, mucjisooyinkaasi oo kulligooda ka baxsanaa kana sarreeyey heerka awoodda garashada aadamuhu ay gaadhsiisan tahay. Mucjisooyinkaasi noloshiisa dhammaanteed la saaxiibay waxay isugu jireen dhacdooyin ficilkiisa laga arkay, akhbaaro uu kaga warramay mustaqbalka amase waxyaalaha qarsoon oo sidii uu u sheegay loo arkayey, iyo weliba sidoo kale ducadiisa, maryihiisa, taabashadiisa, kabihiisa iyo dhammaan wax kaste oo isaga ku saabsan oo lagala kulmay mucjisooyin caqliga ka baxsan, sida in lagu daweeyo cudurrada loo caal waayey amase kuwa aan daawada lahayn, iyo weliba dhacdooyinka laga arkay makhluuqaadka Alle oo u hoggaansamaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisa. Iyadoo haddaba ay jiraan kitaabo waaweyn oo lagu aruuriyey mucjisooyinka, waxaa la sheegay in Alle mucjisooyinkaasi uu nebigiisa calayhi salaam ugu muujiyey si ay dadka ugu caddaato xaqnimada iyo weliba xaqa uu la yimid, kadib markii la tusiyo xujo qudradda aadanaha iyo weliba garashadiisaba ka baxsan, islamarkaana ay ku garwaaqsadaan uguna kalsoonaadaan. Taasi lafteeduna waa ujeeddadii ushii Muuse iyo weliba hashii Saalax oo kale uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaray, si ay markaasi qoomkii ay markaasi dhex joogeen ay ugu waansa qaataan uguna hoggaansamaan. Waxyaalaha ficilkiisa laga arkay oo aad u badnaa waxaa ka mid ahaa in biyuhu farihiisa ay ka shubmaan oo ay ummadda oo dhani deeqaan, in cunnada hal qof loogu talagalay markii uu taabto ay boqolaal amase weliba 1000 dad kor u dhaafayaahi ay deeqdo oo weliba aysan dhammaan ee ay ka soo hadho, in awooddiisa xagga qof ahaaneed uu sameeyo waxyaalo aan qof caadi ahi samayn karin, sidaa dhagaxii laga quustay in ay jebiyaan asxaabta oo Nebiga calayhi salaame uu hal dhagax ku dhuftay, kadibna uu sidii ciiddii u kala daatay amaba uu u burburay oo uu isu beddelay ciid caadiya. Dhacdooyinka xagga akhbaartiisa laga arkay runtii aad ayay u badan yihiin, waana arrin la yaab badan, sababtoo ah ma jirto cid mustaqbalka og wax qiyaas dhaafsiisan amase cid ka warrami karta wax odoros iyo saadaalin ka baxsan dabcan Alle uun mooye, ama akhbaar isaga laga helay oo weliba nebi la soo gaadhsiiyey. Haddaba rasuulka Alle calayhi salaame ilaa heer buu dhinacaasi ka gaadhay, wax kasta oo laga maqlo ee mustaqbalka ku saabsanina ay iska ahaayeen yaqiin dhicitaankeeda la sugayo. Qaar ka mid ah culimmada taariikhda Islaamka ku takhasusay waxay leeyihiin maba jirto dhacdo weyn oo dunida ka dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib oo uusan hore u sii sheegin, ilaa haddii ay jirtana waxay ahaayeen kuwo nebiga ka sugnaaday calayhi salaam. Haddaba dhacdooyinkaasi mucjisada ah oo aan inshaa Allahu silsiladani dhexdeeda ku sii arki doonno waxaa ka mid ahaa kala dilaaca ama kala dhambalanka dayaxa.
Marar badan oo reer Maka ay rasuulka Alle calayhi salaam weydiiyeen inuu mucjiso hor keeno, ayagoo odhan jiray: "Ku rumayn mayno ilaa aad dhulka nooga jeexdo ilo biyo ah oo burqanaya, ama aad yeelato beer canabka iyo timirtu iska dhex baxday oo webiyo biyo ahi hoosteeda ay durdurayaan, ama aad cirka gabalkiisa dusha nagaga soo riddo, amaba aad la timaadid Alle iyo malaa'igta si caddaan ah, ama uu guri dahab ahi kuu dhismo, ama se aad cirka fuushid, welibana aad kitaab aan akhrino nooga soo dejisid." Sidoo kale waxay odhan jireen: "Buurahani dhulkii nagu cidhiidhiyey ee nolosha nagu dhibay, Ilaahaaga noo weydii ha naga riixo, amase awowayaashanna siiba Qusayi ibni Kalaab ha naloo soo celiyo si aannu u waraysanno oo ula tashanno." Xigmadda su'aalaha caynkan ah ay uga jeedeen marna ma ahayn inay wax ku qaataan, ee keliya waxay uga jeedeen inay nebiga calayhi salaam ee xujeeyaan oo ay mar keliya yidhaahdaan amaba ku hadaaqaan: "Intaan wax weyddiinnay ayuu ka jawaabi waayey," taasoo qayb ka ahayd la dagaalankooda Islaamka.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddii Alle og yahay inay wax ku qaadanayaanna, waa la hor keeni lahaa sida ummadihii horeba loo hor keenay tan oo kale markii ay nebiyadoodii weydiiyeen su'aalo la mid ah su'aalaha ay kuwani weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Alle subxaanahu ee waxa uu rasuulkiisa sharafta leh u sheegay in waxyaalahaas ay weydiisteen loo soo saarayo, laakiin haddii inta mucjisada la hor keeno ay xaqa u hoggaansami waayaan la halaagi doono sida ummadihii hore loo halaagay. Sidoo kale in Alle Qur-aankiisa ku yidhi: "Mana aysan naga joojinin soo dirista mucjisooyinka inay kuwii hore beeniyeen uun mooyaane." Markay dhahaan ha naloo soo saara mucjiso oo loo soo saaro ayay haddana beenin jireen oo ay ka jeedsan jireen. Sidaa darteed waxaa nabiga sharafta leh calayhi salaam la kala dooransiiyey in ama mucjisada la hor keeno, mana ay rumayn doonaan, markaasna la halaago, ama aan mucjisada la keenin, ciddii Alle khayrka iyo toobadda uu u qorayna ay islaamto, ciddii aan loo qorinna ay seegto. Halkaas oo nebiga calayhi salaam uu doortay tan dambe ee ah in aan wax mucjiso ah la hor keenin, isaga oo nebigu calayhi salaam markaasi ka ba'ayey in ummaddaasi uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaago. Hase yeeshee taasoo jirtaa, haddana waxaa nebiga calayhi salaam laga muujiyey mucjisooyin badan, ilaa ay caadaysteen in markii ay arkaan mucjiso caqliga ka baxsan, xataa haddii cirka albaaba looga furo oo ay koraan, inay odhan jireen: "Waxa uuna la daboolay ra'yigayagii, waxaaban nahay qoom la sixray oo kale, amaba waana la sixray," iyo wax la mid ah ayay markaasi la soo xaadiri jireen. Haddaba waxaa dhacdooyinkaasi la yaabka badan ka mid ahaa kala dhambalidii dayaxa ama kala dilaacii dayaxa. Qisadani waxay u dhacday sida Ibnu Cabbaas uu sheegay in odayaashii mushrikiinta ee Mako ayna ka mid yihiin Waliid ibnu Muqiira, Abujahal ibnu Hishaam, Caas ibnu Waa'il, Caas ibnu Hishaam, Aswad ibnu Cabdiyaaquuth, Aswad ibnu Mudalib, Sumcata ibnu Aswad, Nadar ibnu Xaarith iyo qaar kale oo badan oo ka mida odayaasha ay nebiga calayhi salaam u yimaadeen. Markaasi ayaa waxa ay yidhaahdeen: "Haddii aad tahay nabi run ah, dayaxa laba gobol ama laba qaybood noogu kala jeex oo aan gabalna buurta Abiqubays dusheeda ku aragno, gabalka ama dhinaca kalena aan ku aragno buurta Qayqacaan." Markaasi ayuu nabiga calayhi salaam waxa uu ku yidhi: "Haddii aan sidaasi yeelo, ma rumaynaysaan xaqa?" Markaasi ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Haah." Xilligaasina waxay ahayd dayax 14aad ah. Markaasi ayuu nabiga calayhi salaame Alla weydiistay inuu tusiyo waxa ay weydiisteen. Markii haddaba habeenku madoobaaday ayaa waxaa la arkay dayaxii oo laba jab kala ah, oo jabna buurta Abiqubays korkeeda uu ku beegan yahay, jabna uu ku beegan yahay buurta Qayqaacaan la yidhaahdo.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Rasuulka Allana wuxuu ku leeyahay Abusalama ibnu Cabdilasad iyo weliba Al Arqam: "War markhaati ka ahaada oo fiiriya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dayaxii laba gabal ka dhigay. Markhaati ka ahaada oo arka, ha dhowto haddii ay la yimaadaan arrin kale si aad ugu markhaati furtaan." Haddaba dhacdadani waxaa Alle ku soo dejiyey bilowga suuradda Alqamar, oo Alle ku yidhi: "Waxaa dhowaatay saacaddii qiyaame, dayaxiina wuu kala dilaacay ama kala dhambalmay. Haddayse gaaladu arkaan mucjiso weyn, way jeesanayaan oo waxay leeyihiin waa sixir isdabajooga.
Markii haddaba ay mucjisadaasi arkeen, waxay isla markiiba yidhaahdeen, "Wuuna sixray Moxamed." Markaasi ayayna waxay yidhaahdeen, "War fiiriya oo suga wararka safarrada dibadda ka imaanaya ay idiin keeni doonaan. Moxamed ma awoodo inuu dadka oo dhan sixree." Dhammaanna dadkii bannaanka ka soo galayna kulligooda waxay ka warrameen inay arkeen mucjisadii dayax kala dhambalanka ahayd. Haddaba qisadani oo kutubta saxiixa ah ee Islaamku qoreen sida Bukhaari iyo Muslim ma ahan meesha laga arkay Maka oo keliya, ee taariikhyahanada Islaamku waxay caddeeyeen in dunida kale dhulal badan laga arkay oo taariikhaha dhulalkaasi lagu qoray, sida Hindiya. Sidoo kale in Hindiya laga dhisay dhisme goob cibaado ah la yidhi waxaa la dhisay ama loo dhisay habeenkii dayaxa uu kala dilaacay amaba uu kala dhambalmay. Sannadihii abaarta. Markii uu nabiga calayhi salaam ee reer Maka islaamka ugu yeedhay, sannado badan oo khayrka ay dhagahooda ka daboosheen shakhsiyaad mooyaane, guud ahaanna ay ka daaheen aqbalidda diinta, wuxuu nebigu Alle ka baryey inuu ugu kaalmeeyo sannado abaar ah, isagoo yidhi: "Allow dushooda iigu kaalmee 7 sano oo abaar ah sida toddobadii Yuusuf." Waxaa haddaba bilowday sannado abaar ah oo tirtiray qori iyo qumud, wax beer qoyani liqo wixii arlada korkeeda yaallay, xooluhuna ay sidii xaskushii xasuuqmeen, dadkiina caato ay raqoobeen ilaa ay bakhtiga hargaha iyo weliba uuska cuneen oo lafaha qallalan la ruugay, cirkiina caad saloogan iyo qaac wax aan ahayn laga waayey. Arrintu markay halkaasi gaadhay, waxaa nebiga calayhi salaame u yimid Abuu Sufyaan ibnu Xarbi oo Qureesh matalaya, kuna yidhi: "Moxamedow, sida aad sheegtay waxaa lagula soo diray raxmad, qoomkaagiina kulligood maanta waa halaagsameen, ee u bari Allahaaga in uu roobeeyo." Markaasi ayaana rasuulka Alle Ilaahay u baryey in uu roobeeyo, isla markiibana roobkii ayaa la helay, rays baana carrada qooyey oo dhulkii wuxuu isu beddelay dhul dib u soo noolaaday. Tani haddaba waxay ahayd mucjiso aad u weyn oo ay u hoggaansameen, hase yeeshee aysan xaqa ku qaadan, sababtoo ah waxay ahaayeen qoom shayddaan duufsaday uuna khayrka ka indhasaabay. Waxaana Imaamulbukhaari, Muslim iyo weliba culimo badan oo kale kitaabahooda ku sheegeen in Cabdulaahi ibnu Mascuud uu yidhi: dhacdadaasi waxaa ku soo degay aayado dhowr ah oo ku jira bilowga suuradda Dukhaan.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Ilaahay oo nabiga u sheegay in uu kaga filan yahay daalimiinta iyo kuwa ku jeesjeesaya. Cabdulaahi ibni Cabbaas waxa uu yidhi: kuwa caadaystay ku jeesjeesku waxay kala ahaayeen Alweliid ibnu Makiira, Aswad ibnu Abdiyaaquuth Azuhri, Abuzumca iyo weliba Aswad ibnu Mudalib oo Bani Asad u dhashay, Alxaarith ibnu Qaydala iyo weliba Caas ibnu Waa'il Assahami oo Bani Sahmi u dhashay. Kooxdaasina waxay ku caanbaxeen inay isku garabsiiyaan dulmiga iyo hagardaamada ay nebiga calayhi salaami u geysan jireen. Markay khayrka arkaanna iyaga oo garanaya ayay ismagagadayaan amaba isdhaafsiinayaan, ayna ku jeesjeesayaan. Sidaasi darteed nebigu dhibkooda ayuu Alle uga dacwooday, halkaas oo Jibriil u yimid. Markaasi ayuuna nebiga tusiyey muuqaalada raggaasi. Markii ugu horraysay waxa uu tusiyey Jibriil nabiga calayhi salaam Alweliid ibnu Muqiira ayuu tusay oo u muujiyey sawirkiisa. Markaas ayuu tilmaamay xididka halbowlaha. Markaasi ayuu nebigu yidhi: "Maxaad samaysay, Jibriilow?" Wuxuuna yidhi: "Kaas waan kaa qabannay." Kadibna waxa uu muujiyey muuqaalka Aswad. Jibriil wuxuu tilmaamay indhihiisa, nebiguna sidii oo kale ayuu yidhi: "Maxaad samaysay?" Markaasi ayuuna yidhi: "Kanna waan kaa qabannay." Kadibna waxa uu Jibriil muujiyey Abuzumca, wuxuuna tilmaamay madaxiisa oo sidii oo kale ayuu isna yidhi: "Waan kaa qabannay kanna." Kadibna wuxuu muujiyey Alxaaritha, wuxuuna tilmaamay calooshiisa sidoo kale. Caas isagana wuxuu tilmaamay raysmagaadhada lugtiisa, waxaana uu yidhi: "Labadaas baa sidii kuwii hore, iyagana waannu kaa qabannay." Haddaba markii uu Jibriil sidaasi uu nabiga calayhi salaam u tusay mid walba qayb ka mida jidhkiisa, uuna yidhi: "Waan kaa qabannay," ayaa kadib Alweliid waxa uu soo maray nin warmo qoranaya qoriga caaraddiisa ayaa markaasi halbowlaha ka muday oo gooyey, waana uu u dhintay. Aswad labada indhood ayuu beelay. Ibnu Cabdiyaaquuthna madaxa ayaa boog ka soo baxday, kulligiis carun ka buuxisay, uuna u dhintay aakhirkii. Alxaarith cudur ayaa caloosha ka galay, isna uu saxaradii afka ka tufay. Caas qodax ayaa raysmagaadhada lugta isna ka mudday, markaasi ayaa ay barartay oo uu u dhintay isna. Halkaasi ayayna ku halaagsameen dhammaan kuwii nabiga calayhi salaam ee ku jeesjeesi jiray.
Dhacdadaasi oo qiso saxiixa ah waxay run ahaantii muujinaysaa sida awoodda xagga Alleh ka socota loogu xoojiyey nebiga calayhi salaam, waxaana ku soo degay qowlka Alleh: "Annagaa kaaga fillaannay jeesjeesayaasha." Dhacdadii legdanka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mid ka mid a Quraysh kuwooda ugu xoogga weyn ayaa legdamay. Sababtuna waxay ahayd, sida la sheegay, nin lagu magacaabo Aburukaana Ibnul Ashdiin oo ahaa ninka Quraysh ugu xoog badan, ninkaasi oo sidaa la sheegay intuu harag ku fadhiisto odhan jiray: "10 nin hoostayda ka jiida," isla markaana aan laga jiidi karin ee haraggu uu kala go'ayey xoog badnidiisa darteed, ayaa maalin nebiga calayhi salaame uu la kulmay oo ku yidhi: "Rukaanow, maad Alle ka cabsatid oo aqbashid waxa aan kugu yeedhayo?" Markaasi ayaa waxa uu yidhi: "Haddaan ogahay in waxa aad leedahay ay xaq yihiin, waan ku raaci lahaa." Markaasi ayaa rasuulku yidhi: "Ka warran haddii aan ku legdo, ma i rumaynaysaa?" Markaasi ayuu isagoo yaaban yidhi: "Haah." Qisada dhinac kale ayaa waxaa lagu sheegay in uu isagu soo jeedinta lahaa oo yidhi: "Haddii aad ilagado intaan lagatanno, waan ku rumaynayaa." Arrintaasi oo uu u arkay mucjiso aan dhici karin, isagoo iska dhaadhiciyey in nabigu aanu legdi karin. Haddaba midday doonaya ha noqotee, wuxuu yidhi: "Istaag." Markii legdankii dhacay, dhulka ayuu nabiga calayhi salaame ku tuuray isagoo aan iscelin karin. Markaasi ayuu yidhi: "Iigu celi, waa iga binaysatee." Ilaa saddex goor ay ku dhacday. Markaasi ayuu yidhi: "Wallaahi Muxamedow, tani waa mucjiso, weligayna dhinacayga dhulka lama dhigin." Markaasi ayuu nebigu yidhi: "Haddaad Alle ka cabsato oo waxa aan kuu sheegayo aad rumayso, waxaan ku tusinayaa arrin kale oo ka yaab badan legdintan aan ku legday." Markaasi ayuu yidhi: "Oo waa maxay?" Waxaana uu ku yidhi: "Waxaan u yeedhayaa geedkaasi, wayna ii imaanaysaa." Arrintaasi oo nebiga calayhi salaame uu sameeyey. Marka qisada dacalladeeda midda wuxuu sheegayaa in uu Ibnul Ashdiin islaamay, adhi 300 ah oo legdanka la isugu dhigtayna laga helay oo uu nebigu markaasi u celiyey oo dib u siiyey. Waxaa qayb kale ay sheegaysaa inuusan dhacdadaasi waxba ku qaadan ee uu yidhi: "Dadka ninkii ugu sixirka badnaa ayaan arkay." Balse sidaa la ogsoon yahay, Aburukaana wuu islaamay oo axaadiis ayuu nabiga calayhi salaame ka wariyey goortuu doonibaa ha islaamee.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Waa tahay, haatanna aan gudagallo dhacdadii Israaga iyo weliba Micraajka, dheelmintii nabiga calayhi salaam. Xilligaasi waxa uu ku beegnaa marxalad ay dacwadu waddadeeda ka dhex jeexanaysay, guul laga gaadhay meelaha qaarkood iyo weliba jirdilkii oo sii adkaaday, iyo dhinacyada kale oo aad moodid in iftiin yididiilalihii meel fog ka soo dhalaalayo, ayaa waxaa dhacay dhacdadii dheelminta nabiga calayhi salaam iyo in xagga samada loo qaado oo isku habeen dhacday. Waxaana haddaba jirtaa khilaaf ka taagan in la xadado taariikhda habeenkaasi Israagu uu dhacay, taasi oo laga yidhi ilaa iyo lix qowl oo kale ah: inuu ahaa sannadkii nabiga calayhi salaam ee Alla ku sharfay nebinimada, waxaana sidaasi doortay Imaamu Dabari. Inuu ahaa soo diristii nebiga calayhi salaam ee 5 sano kadib, waxaana rajaxay Imaamu Nawawi iyo weliba Qurdubi. Inuu ahaa habeenka ay bisha Rajab tahay 27 sannadka 10aad ee nebinimada, waxaana qowlkaasi doortay taariikhyahanka weyn ee Almansuuri Fuuri. Inuu ahaa bisha Ramadaan sannadka 12aad ee nebinimada, hijrada ka hor 16 bilood. Inuu ahaa bisha Muxaram sannadka 13aad ee nebinimada, hijrada ka hor 14 bilood. Iyo inuu ahaa bisha Rabiicul Awal ee sannadka 13aad ee nebinimada, hijrada hal sana ka hor. Haddaba saddexda qowl ee hore waxaa lagu radiyey in Khadiijo ay dhimatay bisha Ramadaan ee sannadka 10aad ee nebinimada, dhimashadeeduna waxay dhacday intaan la soo gaadhsiinin waajibinta salaadaha shanta ah. Sida la ogsoon yahayna, salaadaha shanta ah waxa uun la waajib yeelay habeenkii Israaga iyo Micraajka, khilaaf la'aan. Haddaba saddexda qowl ee kale, caalimka weyn ee Mubaarak Fuuri wuxuu yidhi: "Maanan helin wax xujo ah oo aan midkood si gaar ah ugu caddeeyo ama aan ugu sharaxo, inkastoo habdhacmeedka suuradda Israa laga garanayo in xilliga Israagu uu aad u dambeeyey." Haddaba dhacdadaasi oo rasuulka Alle la soo toosiyey makhluuqaadka Alle ee waaweyn, faahfaahinteeda waxaa weriyey aqoon-yahanada axaadiista, waana tan iyada oo kooban.
Ibnuqayim waxa uu yidhi: rasuulka Alle calayhi salaame ayaa la dheelmay laf ahaantiisa sida saxda ah, waxaana laga qaaday masjidka xaramka ilaa Baytulmaqdis isagoo saaran buraaqa, neef baqasha la eg oo tallaabada dhigaya halka araggiisu uu ku dhammaado, safarkiisana uu ku weheliyo Jibriil calayhi salaame, halkaasi oo intuu buraaqii ka degay uu tujiyey nebiyada Alle calayhi salaam salaad uu imaam u ahaa. Buraaqiina wuxuu ku xidhay barxadda fagaagga hore ee masjidka ku taalla. Isla habeenkaasi gudihiisa ayaana Baytulmaqdis looga duuliyey nabiga calayhi salaame xagga samada adduunka ee koowaad. Isla markii Jibriil ayaa dalbay in laga furo, waana laga furay, halkaasi oo nabiga calayhi salaame uu ku arkay Aadam, aabbihii bashariyadda. Markii uu salaanta ka jawaabay ayuu kula hadlay hadallo ay ku jirto soo dhoweyn iyo weliba qiritaan uu aqoonsan yahay nebinimada rasuulkeenna calayhi salaam, waxaana Alleh
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Ka tusiyey dhinaciisa midig nafaha dadka shuhadada ah, dhinaciisa bidixna waxaa laga tusay nafaha dadka ayaan darradu ay ku habsatay. Kadibna waxaa la korsiiyey samada labaad. Jibriil ayaa dalbay in laga furo, waana laga furay, wuxuuna halkaasi ku arkay Yaxya ibnu Zakariya iyo weliba Ciise ibnu Maryama calayhim asalaam. Intuu la istaagay ayuu salaamay, salaantiina waa ka jawaabeen ayagoo soo dhoweeyey kulana hadlay hadallo ay ku jirto qiritaanka nebinimadiisa. Kadibna waxaa la korsiiyey samada saddexaad, wuxuuna ku arkay Yuusuf calayhi salaam oo uu salaamay. Markii uu salaanta ka jawaabayna wuxuu ku hadlay hadallo ay ku jirto qiritaanka rasuulnimadiisa iyo weliba nabinimada nabigeenna calayhi salaam. Kadibna waxaa la korsiiyey samada afraad, wuxuuna ku arkay Idris calayhi salaam, wuuna salaamay, soo dhoweeyey, qirayna nebinimada iyo weliba rasuulnimada nabigeenna calayhi salaam. Kadibna waxaa la korsiiyey oo loo qaaday samada shanaad, wuxuuna ku arkay Haaruun calayhi salaam, wuuna salaamay, soo dhoweeyey, qirayna nebinimada iyo weliba rasuulnimada nabigeenna calayhi salaam. Kadibna waxaa la korsiiyey oo loo dallacay samada lixaad, wuxuuna ku arkay Muuse calayhi salaam, wuuna salaamay, soona dhoweeyey, qirayna nebinimada rasuulkeenna calayhi salaam. Haddaba markii uu dhaafay ayuu Muuse calayhi salaame ooyey, waxaana lagu yidhi: "Maxaa kaa oohinaya, Muusow?" Wuxuuna ku jawaabay: "Sababtoo ah wiil yar oo gadaashay lasoo diray waxaa ummaddiisa jannada ka gelaya cadad ka badan inta ummaddayda jannada ka gelaysa, taasi ayaana iga oohisay." Kadibna waxaa la korsiiyey nabiga calayhi salaame samada toddobaad, wuxuuna kula kulmay Ibraahim calayhi salaam, wuuna salaamay oo soo dhoweeyey, qirayna nebinimadiisa nabiga calayhi salaam. Kadibna waxaa la korsiiyey Sidratulmuntaha, geedka la yidhi makhluuqa sare uma dhaafo, halkaasi oo uu arkay muuqaalka masjidka loo yaqaano Baytulmacmuur. Kadibna waxaa loo geeyey Allihiisa awoodda weyn leh, wuuna u dhowaaday ilaa uu u jirsaday laba qaanso qowskooda xariggeed ama ka dhow. Markaasi ayuu Alleh subxaanahu ee addoonkiisa u waxyooday khayrkii uu u waxyooday, wuxuuna Alle ku waajib yeelay 50 salaadood. Markaasi ayuu nabiga calayhi salaame la soo laabtay, wuxuuna soo maray Muuse calayhi salaam. Markaasi ayuu yidhi: "Muuse, maxaa Alleh ku soo amray?" Wuxuu ku jawaabay: 50 salaadood. Muuse calayhi salaam ayaa yidhi: "Ummaddaadu ma awooddo 50 salaadood ee ku laabo Rabbiga oo weyddiiso inuu ummaddaada ka fududeeyo salaadaha." Nebiga calayhi salaam ayaa eegay Jibriil sidii isagoo kala tashanaya arrintaasi. Jibriil wuxuu u tilmaamay: "Haah, haddaad doonto." Markaasi ayuu Jibriil kor la aaday haddana ilaa uu ula tegey Allaha awoodda weyn leh subxaanahu eh. Kani waa dacalka Bukhaari ee xadiidka. Markaasina waxaa laga riday 10 salaadood. Kadibna nebigu calayhi salaame waa uu soo degey ilaa uu soo maray mar kale Muuse calayhi salaam, wuuna u sheegay Muuse calayhi salaam, wuxuu yidhi: "Ku laabo Rabbiga oo weydiiso mar kale fududayn." Haddaba nebigu calayhi salaame wuxuu ku dhex laalaabanayey Alle subxaanahu e iyo weliba Muuse calayhi salaame dhexdooda ilaa iyo salaadihii laga dhigay shan salaadood. Markaasi ayuu Muuse calayhi salaame amray laabasho iyo inuu weydiisto mar kale fududayn. Markaasi ayuu nabiga calayhi salaame waxa uu yidhi: "Waan ka xishooday Rabbigay, laakiin waan ku raalli noqonayaa oo u hoggaansamayaa." Markii uu nabigu calayhi salaame fogaaday, waxaa dhawaaqay mid qayliye oo yidhi: "Waan fuliyey faradkaygii, waanan ka fududeeyey addoommadaydii." Haddaba Ibnuqayim waxa uu soo guuriyey khilaaf ku saabsan in nabigu calayhi salaame arkay rabbigiisa subxaanahu eh iyo in kale, halkaasi oo uu keenay hadalka Ibnu Taymiya oo arrintaasi ku saabsan.
Gebagabada masaladanina waxay ku soo aruuraysaa in aragtida isha ahi aysan marnaba sugnayn, qof saxaabada ka mid ah oo sidaasi yidhina ma jiro. Hadalka Cabdulaahi Ibni Cabbaas laga sheegay inuu yidhi wuu arkayna mar kale waxaa ku sugan inuu yidhi qalbiga ayuu ka arkay, waxayna u eg tahay inuu ka wado aragtidaasi qalbiga ah ee dambe. Haddaba soo dhowaanshaha ku jira suuradda Najmi iyo kan ku jira xadiidka Israaguna isma lahan, ee kan suuradda ku jira waa soo dhowaanshaha Jibriil, sida Caa'isha iyo weliba Cabdulaahi Ibnu Mascuud ay ku tafsiiriyeen. Habka suuraddu ku socotaana uu muujinayo. Nabiga calayhi salaam laba goor ayuu Jibriil arkay oo sidii Alleh u abuuray ah, marna uu arlada korkeeda ku arkay, marna uu Sidratilmuntaha ku arkay. Laakiinse soo dhowaanshaha xadiidka Israaga ku jiraayey waa soo dhowaanshaha Alleh subxaanahu eh. Labada qisana waa laba qiso oo kala duwan, Ilaahay baase ku caalim ah oo innagu intaasi u dhaafi mayno.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba safarkani mucjisada ah waxaa mar kale dhacay arrintii jeexidda laabtiisa la jeexay. Sidoo kale waxyaalo badan oo habeenkaasi gudihiisa uu nabiga calayhi salaam arkay ayaa jiray, waxaana ka mid ahaa in la kala dooransiiyey caano iyo khamro, inuu midkood doorto, islamarkaana uu caanihii doortay nebigu. Markaasi ayaa lagu yidhi: waxaa lagugu hanuuniyey fidradii sunnadii qadiimka ahayd, amase fidradii ayaad ku toostay. Haddaadse khamrada dooran lahayd, ummaddaadu waa dhumi lahayd oo way baadiyoobi lahaayeen. Iyo sidoo kale inuu arkay afar webi oo jannada ku yaalla, webiyadaasi oo laba ka mid ahi ay muuqdaan, labada kalena ay qarsoon yihiin. Labada muuqdaana waa Niil iyo Furaat. Waxaana xigmaddaasi tafsiirada laga bixiyey ka mid ah in diintiisu ay saldhigan doonto webiyaashaasi barwaaqada ah ee Niil iyo Furaat, in dadka halkaasi ku noolina ay noqon doonaan dadka islaamka xambaara faracba farac kadib. Sidoo kale habeenkaasi waxaa nebiga la tusiyey jannada iyo naarta. Sidoo kale Maalik gacankuhayaha naarta wejigiisana kama muuqan dabacsanaan amase wax furfurnaan ah, ayuu yidhi nebigu calayhi salaam. Iyo sidoo kale in uu arkay kuwa xaqdarrada ku cunaa xoolaha agoonta oo leh qowlallo u eg qowlallada geela oo afkooda lagu gurayo gaballo waaweyn oo dhimbilo ah oo dhagaxaan guduudatay la moodo, markaasi ay dabadooda ka baxayso ama ay gadaashooda ka baxayso. Sidoo kale waxaa nebigu uu arkay kuwa caadaystay cunidda ribada oo leh caloolo waaweyn oo aysan awoodin inay meeshooda dhinac uga hinqadaan culayska calooshooda darteed, waxaana markaasi jiidhaya ummaddii Fircoon oo la cadaabayo, markaasay ku tumanayaan. Iyo sidoo kale in uu arkay kuwa caadaystay dhaqanxumada zinada oo hortooda la dhigay hilib buuran oo fiican iyo hilib caato ah oo qudhmay, markaasay intay hilibka fiican dhinac maraan hilibka qudhmay ee uraya ayay cunayaan, kan fiicanna ma taabanayaan oo way ka leexanayaan. Sidoo kalena waxa uu arkay dumarka nimankooda u qariya ilmo aysan dhalin ee ay xumaan ku keeneen oo xargo naasaha lagaga xidhay, meel dheera lagaga soo lulay.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Sidoo kale waxa uu arkay safar reer Mako u soo socday oo uu dhexda ku maray sii socod iyo weliba soo socodba. Sidoo kale wuxuu tusiyey neef geel ah oo safarkaasi ka dhumay, wuxuuna ka cabbay biyo ay wateen oo u daboolan ayagoo hurda, kadibna uu weelkii u daboolay. Arrimahaasina waxay noqdeen xujo uu ku caddeeyey socodkiisa markii subaxii habeenka Israaga uu dadka u sheegay arrimahaasi oo dhan.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات وما رأى، وأبوه عبد الله مات وما رأى، وقد أتى يتيما وجده رباه.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdow, halkaasi aan ku joojinno qisadii Israa walmicraaj iyo weliba guud ahaan qaybtii 17aad ee barnaamijkeenna. Inta aynu qaybta kale ee 18aad, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, ka bilaabayno halka ay tani inoo joogto, waa aniga oo Daaweeye ah oo idin leh nabaday iyo nooli kulante.
محمد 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 نبينا،